Bal dhinaca kalena, qofkii xadgudbay, dunuubta iska dhex galay, dhulkan iska shabkaxsaday, aan kitaab iyo sunno kala eegin, aan u fiirsanin, xaaraan iyo xalaal aan kala garanaynin, waddo saxa iyo waddo qaldan aan kala aqoon, maalinta qiyaamada aan u diyaargaroobinin, ma garanaysaa, dadka ahludiya iska dhex galay, waxa weeyaan shayaadiinta iska raacay. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuutaa. Iska raacay maarata dadkii beerta ku jiray ee luunsanaa buu iska raacay, ma garanaysaa. Ilah uu leeyahay hadeecin, hawna dhiga fudaadin. Maaragtay aan hilmaansiinay xuska nabigu ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Dadkan alla oqon oo alla aan xusin, mulxidiinta, ataystayaasha, agnooska, guruubyada kala duwan, ama aakhira ka shakisan, ama alla aan rumaysnayn. Wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur buu leeyahay subxaana wa tacala. Aayaadkanaga ma diidaan ilaa sirow kasta mooyaane oo gaalnimo badan. Dadka alla iyo aan rumaysnayn iyo maalinta qiyaamada, hum khataaruun, waa beenlayaal weeyaan. Ogaada, dadkasay u siraan ayay, magaranaysaa, Ilaahay jidkiisa uga saaraan subxaana wa tacaala. Wax been ah keliya ayay akrinayaan. Waa khataar, waana kufri badan yihiin kooxdaas maarta. Waa nooc khatar ah. Marka xaqiiqooyinkay doonayaan dadka inay maarata ka indhasaabaan koonkan awoodda Ilahay markay u caddaato oo Ilahay koonkan uu leeyahay u arkaan oo awoodda Ilahay u muuqato, ayaa waxay isku dayayaan inay ka been sheegaan dadka ay siraan. Saa darteeda waa khataariin weeyaan, waa sirooyin weeyaan dadka sira. Kooxdaasi maxay ku dambaynayaan iyagu markay malakumowdku naftu timaado? Maanta waxay iga sheekeynayeen nin saaxiibkiis la shaqeeyo oo basas la wada, bas la wada. Erin naxdin badan buu iga sheegay. Ninkaas saaxiibkiisa bas buu wadaa. Baskii markay wadaan wuxuu yidhi, waxaan magaciisa waxaa ku yaalay Maxamed buu ahaa. Markaasa qof Maxamed la yidhahdo markay shaqada kula bilowdo aad baad usoo socon jiray sooma. Waa u yeero ku yiri, "Maxamedow," aan ku yidhi buu yiri, "Assalaamu calaykum." Markaasuu yidhi, "Asalaamu calaykum hay dhihi, anu muslim ma ahi." Adiga Maxamed baaba wataaniyo. Maya, maya, anigu waxa weeyaan magacaan aabbahay baa ii baxshay, waxa weeyaan waa nacay buuri Ilaahay, yaa Ilaahini iyo Ilaahay Maxamed waa nacay buuri, diintan waa ka baxay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa u nacday Maxamed? Hadda waxa weeyaan carruurtiisi adduunkay ku dagaal. Wuxuu yidhi, Rabbiga aad sheegayso ilmihiisu, adiga ilmaha haddaad leedahay isdagaalaan maxaad samayn? Waa kala ceshan lahayd. Ilaahay addoom ilmihiisii buu adduunkay ku dagaalaan waa islaynaya, ma kala qabto yiri. Sax ma garanaysa? Ma Ilaahay ba Ilaahay ilmihiisi miya? Bani aadamku mukallafiin weeyaan, imtixaamaya Ilaahay subxaana wa tacala. Waxay samaysteen adiga iskale. Marka hadaa jaahilkaas Ilaahay waxa weeyaan ilmihii wuxuu bilaabay inuu Ilaahay caynayo, rasuulka calayhi salaatu salaam wax ka sheegayo. Markaasaan ku iri, warriyo ma iska dhaaftay arrintaas? Ilahay maka baqdo? Ilahay hadduu ku qabto ka waran? Wuxuu yidhi, anigu maaragtay Ilaah ka Ilaahaas waxba igama qaadi karo aniga. Wuxuu yidhi, fasax baan markaan saas lahay wiigii ka dambeeyey fasax baa la kala qaatay. Spain buu tegey. Spain markuu tegey ayaa ninkii baan waayey buu yidhi. Xaggee ka dhacay? War baddii Spain baa cuntaa laygu yiri maarta. Soo sax maarta. Intuu fasax u tegey ayaa baddii baa ayaa jiidatay, meeshaasuu ku halaagsaday. Qofka maxaad u malaynaysaa Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala saas ku halaagsaday. Waxyaalaha uu isku dhejinayay waa kaase maarata isma difaaci karo miskiin. Laakiin shaydaan baa ka sarcay. Dadka qaarkoodna fikrado beenbeenaha laga buuxshaa. Dadka gaalada ah wasaawista ay geliyaan baa keentay maarata inuu maarata noocaas kulu dhaqmo. Almuhim, waxaan uga jeeday addoonka noocaas markay ku timaado tii Ilaahay markay u timaado waa imaanaysaa, isma difaaci karo. Maxaad u malaynaysaa waxa qabsanaya? Qur-aanku wuxuu leeyahay markaa nafta laga qaadayo ayaa garaacitaan lagu bilaabaya, ilaa qiyaame laga gaara waa la garaaca. Haddana maanta qaba naarta weyneed baa sugaysa. Walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt. Haddaad arki laheed kuwa madaalimiinta ah naftooda dulmiyey, kufriga iyo gaalnimada iyo dunuubta waaweyn ku dulmiyey, haddaad arki laheed fii khamaraati almowt, geerida markay ku tiimbadeen, haddaad arki laheed waxaa haysta waxa weeyaan khamaraati almowt, geeridaas maaragtay ayay ku dhex tiimbanayaan, sakaraatulmowt. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim. Markaasna malaa'igtu alcadaab ayaa gacmahooda soo taagaya maarata. Maxay ku leeyihiin? Akhrijuu anfusakum, naftiina soo dhiiba. Qofku waa baqaya markaas malaa'igta uu arko. Malaa'igtan waa malaa'ikatu alcadaab, way garaacayaan. Ilahi subxaana wa tacaala yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum buu leeyahy. Waxay ka garaacayaan wejiga iyo dhabarka iyo meel kasta ka garaacayaan, malaa'igtu way garaacayaan dadka. Cadaabulqabrigiiba waa ka hor buu bilaabanaya. Marka nafta laga qaadayo ayaa darbiga iyo garaaca lagu bilaabaya. Marka garaaca lagu bilaabo wuxuu isku dayayaa qofkaasi laxdaha ugu dambeeya inuu saxo noloshiisii, laannu xaqiiqada u arkay, daboolkiibaa laga qaaday. Insaanku Waxaa ku aadan maanta oo maarata hilmaanka iyo kaflada waa laga qaadaya, marka xaqadu arkaya, markaa waxaa u caddaanaya. Laakiin waa goorma? Oo mara xeeray fandhaar kala dhaceen, maraan saxiitaan lahayn. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma laha qofku toobadkeen, ma toobadkeeni karayo, wax ma sixi karayo markii geeridu ay timaado. Walaysat itawbatu, tooba ma laha, liladiina yacmaluuna asayi'aat, xumiyaalka kooxdii sameeyey sayi'aat, leannu waxaa falkiisi iyo caqiidadiisi ayaa waxay isu bedelayaan xumiyaal meelahay ka guranaya weeyaan. Yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan. Markay geeridu ku timaado ayuu leeyahay haddaan saxaya, haddaan toobad keenaya. Wax le, laakiin waqtigii waa dhacay maarta. Falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanaa biallahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Markay arkeen halaaganagii iyo dhibaatadii arkeen, Ilahay baan rumaynay keligiis bay leeyahay maarta subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay iimaankoodu anfici maayo markay musiibadu ay timaado ee qofka loogu soo xaadiro ee geeridu soo dhowaato ee qofku doorashada waayo ee uu xaraarga galo. Markaas waxa weeyaan toobad iyo maaratay ma jirto maarta. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'uu ba'sana, waana sunat Allahi alatii qad khalat fi cibaadih, wakhasira hunaalika alkaafiruun wakhasira hunaalika almubtiluun. Meesha waxa weya meesha dadka maaratay halaagii musiibada ugu sugnaatay weeyaan. Insaanku toobadkeen buu doonayaa, laga yeeli maayo. Insaanku wuxuu codsanayaa daqiiqad in loogu daro, in jaanis kale la siiyo. Soo ma aha maanta jaanis soo ma haysano? Ayaga qofka wuxuu damcaya daa jaanis in la siiyo. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib buu leeyahy maarta. Ilaahu jaanis yar maysidid meegu dartid oo markaasi aan toos soo saxo, fa asadaqa waa kun min asaalixiin. Markaasaa leeyahy walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Ilaahay waxyaalahu gooyey, qaanuunkuu dejiyey, waxaa ka mid ah naf waktigeedu dhammaatay ma jirto, dib loo dhigi maayo, waxyaaba dib loogu dhigi maayo. Insaanku markaasuu qabriga uu gelayaa, musiibadii buu arkayaa, barsakh buu u gudbay, caalam albarsakh. Wixii maarata musiibadii markuu arkay ou leeyahay ilaahu celi, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Ilaahu iceli aan maaragtay waxaan ka soo tegey aan hagaajiye. Insaanku inuu camal wanaagsan sameeyo, iimaan samaysto, ou shaqaysto, wuxuu aakhiro anfici lahay ayuu tamaninayaa markaa, lacallii acmalu saalixa, camalu saalix, leanna wuxuu garanayaa in wax lagu badbaadaya, saan sheegnay, inuu yahay camal saalix ayuu qofka u caddaanaya, camalkaa saalixa ayuu tamaninaya. Ilaa markaasuu leeyahay rabbiyow subxaanahu wa tacaala irjicnii lacallii acmalu saalixan. Lacallii alcab ma jirto, lacallii anaam ma laha, lacallii artaax ma jirto. Ma doonayo inuu raaxaysto, ma doonayo inuu ciyaaro, ma doonayo inuu jaanis lumiyo, laakiin wuxuu doonayaa daqiiqadaasi inuu ka faa'iidaysto haddii ma garanaysa adduunya loo soo celi lahaa markaas. Laakiin Ilaahay muxuu qoray subxaana wa tacaala? Qof dhintay oo adduunya dib inaan loogu soo celinaynin. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Barzakh, caalam barzakh buu u guuray ilaa laysoo saarayo. Markii layska soo saaro caalam albarzakh, layska soo bixiyo ee maalinta qiyaamada Ilaahay la hor yimaado, ayaa wuxuu arkayaa waa lasoo kaxaynaya, naartaa lagu soo rigeynaya, naar dusheeda ayaa la keenaya. Walow taraa id ilahi wuxuu leeyahay subxaana walow taraa id waxuu leeyahay subxaana wa tacaala walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almuminiin. Markii la keeno, hadda arki lahayd buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala, id wuqifuu cala annaar, marka naarta dusheeda lasoo istaajiyey, naartaa lagu soo dul xaadirinaya, markaasay leeyihiin alla manala celiyo, mar dambe beenin mayno aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, beenin maynay leeyihin maarta. Rabbanaa amatana itnatayn waaxyaytana itnatayn faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Waxay jeclaanayaan adduunyadan maanta aan haysano, jaaniskan aan joogno, in dib uu soo loo celiya, ma garanaysaa? Waxay qirayaan qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay adduunyada inkiri jireen, laakiin leeyihiin Ilaahayow waa qirsannahay, waana aragnaa, fahal ilaa khuruujin min sabiil, ma jirtaa waddo aan maanta dib ugu laabano oo u baxno Ilaahay subxaana wa tacala, dib loogu laabto maarta? Rabbanaa absarna wa samicna farjicna, Ilaahayow waanu aragnay, waynu maqalnay, indhahaan ku dhignay, farjicnaa nacmal saalixa ilay maarta camal wanaagsan Aan samaynay dib noo celi. Innaa muuqinuun. Maanta ahluyaqiin way mogta, way arkayaan xaqadii. Annagu runtii indhaha gacanta ayaan haynaa. Markaasaa naarta lagu tuuraya maarta, ciyaadan billaah. Naarta marka lagu rido ayay waxa weeyaan Rabbigood bay u yeeranayaan subxaana wa tacaala. Rabbiyow, rabbay la hadlayaan jala wacala, sida Qur-aanku Ilahay noo sheegayo: "Rabbanaa akhrijna", Rabbiyow naga saar, Ilaahu naarta inaga bixi. Rabbi markay la hadlaan oo Ilaahay ay baryaan ayaa Ilaahay wuxuu kala goynaya xiriirka ayaa Alla ka dhexeeya ayaga. Qaala akhsa'uu fiiha walaa tukallimuun ayuu Ilahay leeyahy. Ku dullooba naarta, hadal dambena hayla hadlinina. Qofka Ilaahay hadalka uu yidhi hayla hadlin, maxaad maranaysaa? Xaggee buu aadaya? Khaaliqii abuuray uu naxariista ka sugayay, ciddii uu yidhi maaratay hadal hayla hadlin oo hadalka ka gooyey, liannahu adduunkay xiriirka Ilaahay bay jareen subxaana wa tacaala. Ciddii xiriirka Ilaahay dunyada goysa, Ilaah qiyaamo xiriirku ka jaraya subxaana wa tacaala. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Markaasaa Ilahay wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala, maadaama Allah ay ka quusteen, inay u yeerayaan Maalik, malaa'igta naarta ay u yeerayaan Maalik. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakithuun. Awal waxay doonayeen in laga saaro naarta, laga saaro, laakiin hadda hanala dilay bay leeyihin. Maarta Maalik bayna Ilaahay subxana wa taala hadalka ka gooy. Maalik malaga maarata naarta khaasinka ka ah ay u yeerayaan.